Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduucana waxaan ku bilaabanaynaa ninka lagu magacaabayo Pramod Shetty oo la dhashay Rakshit Shetty, ninka la dhahaayo oo reer Karnataka ah, saaxiibayaal, oo hore u sameeyey filimkii lagu magacaabayo Charlie 77. War ka dhawaajiyey, war sir ah oo qarsanaay sanadooyin ayuu ka dhawaajiyey, saaxiibayaal. Ninkan odagaa meel xaflada ayadoo isagoo joogo ayaa weriye u taqaana, waa dhib badan yahay mata reer Karnataka, waxba u qarsanaa, ardadu wax qarsado waa reer Karnataka. Haddaba ninkan odagaa wuxuu fashilay Rakshit Shetty oo hore u sameeyey filimkii Charlie 77 iyo Rashmika Mandanna xiriir ka dhexeeyey ayuu hore ayuu fashilay, saaxiibayaal, oo hore uga dhexeeyey. Waxaa su-aal la weydiiyey, ka waranaa la yidhi arooska Rashmika Mandanna iyo Vijay Deverakonda manil ka wacay ayaa la yidhi, maadaama walaalkaagii hore oo xiriir oo kala dhexey jiray. Aar maxaa bahasha banaanka keentahe? Wuxuu dhahay, ani maxaa iga galayoo yiri, walaalayaalow, ani wuxuu yiri warqad liima keenin, xafladaasaa socotay, imow liima dhihinuu yidhi. Sidoo kale jaceylkeedii ex warqad ma loo keenin, wadnoo ku aadaba ma haysto yiri Rakshit Shetty, wadnoo ku aada ma haysto dhaa. Ninkii Charlie 77 sameeya filimkii eyga waaye. Wuxuu dhaha walaalkay saaxiibkay Shetty xataa wuxuu dhahay wadnoo ku aada maba lahaan, warqad haddii lii keeno ani inuu dilaaba u maleyna ayuu yidhi. Marka arrin waxaa soo baxday Rashmika Mandanna markay fanka soo gelaysay abuuhaylogan xiriir la lahayd Rakshit Shetty, maadaama gabadhan ay ahayd ay tahay gabar reer Karnataka, team KGF ee macnaha qaraaban yihiin oo Yash ay qaraaban yihiin Rashmika Mandanna. Marka waxaa la leeyahay waxa hadda warkan banaanka usoo baxaba oo waxaa la yidhi, ma Rashmika Mandanna xiriir hore lahayd? Mar gabadhan waana sirtay, indhahan buurbuuran iyo dhoola cadeyntan waana sireynaa layidhi, qayaanaaba ku hoos duuganba. Hadda marka arrintii wac banaankay timid, adiga xaaladda waxaa waa shibiishib. Waxaa ma oga kolley Vijay Deverakonda inuu warka ogyahay arrintan lama oga, laakiin sheeko qarsan ayay aheedaa layidhi. Familka Rakshit Shetty iyo ninka lagu magacaabayo ee gabadha lagu magacaabayo Rashmika Mandanna oo keliya ayaa arrinkaas ogaay, laakiin hadda familka qof ka mid ah Rakshit Shetty ayaa banaanka keena. Wuxuu dhahay, aniga warqad oo arooskaas liima keenin, laakiin ma ogi haddii walaalkay loo keenayo, maadaama exkeedii hore ee jaceylka maadaama uu ahay. Marka waxa waaye arrinkan hadda banaanka ayaa la keenay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan war qarsan ayaa banaanka imaaday, meesha uu socdana lama oga, laakiin waa la arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaaba ninka lagu magacaabayo Prabhas war baa kasoo yeeray, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay qolyihiisa dhanka PR-ka u fadhiya ama marketingka u joogo waxaa laga soo dusiyey in shirkadda People Media Factory oo mar labaad oo la shaqey doona ninka lagu magacaabayo Prabhas. Ninkan Prabhas inuu la shaqeeyo shirkadan way ogoshahay, laakiin waxaa qalda nin lagu magacaabo Maruti aa qalda oo Raja Saab u dhiibay 400 oo crore budgetka yahay ee 3 sano oo iska haystay, filimkii eber uu noqday Raja Saab. Hadda marka waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, wuxuu rabaa in uu u gudo maadaama khasaare xoogan shirkadii uu ku dhacay. Waxuu rabaa ayaa layidhi inuu film lacag la-aan ugu sameeyo. Abow Prabhas lacag la-aana lagu sameynaa film Prabhas oo la heli la-yahay. People Media wuxuuba taagan yahaba lacag la-aanaba filimka uu suubinaa. Marka qolyihiisa PR-ka marketingka ayaa xogtan laga soo xigtay. Directorka wadi doona lama yaqaano, laakiinse warbixinadu waxay sheegayaan in People Media Factory iyo ninka lagu magacaabayo Prabhas ay mar labaad shaqey doonaan. Lacagta filimka uu ku suubinayana wax lacag ah kama qaadan doona ayaa layidhi. Filimkaas oo no salary ama no mishaar ayuu ku sameyn doonaa filimkaas, saaxiibayaal. Hal sano ayuuna rabaa inuu kusoo gebagabeeyo si oo ugu gudo ama macnaha oo uga soo kabto dhaqaala burburkay ku dhacay shirkadan hore u dhibaneed. Filimkii Indian 2 ayaa khasaare geliyey oo baaba u shiday. Ravi Teja afar film ku dhawaaday u sameeyey, waa khasaaray. Wiilka lagu magacaabo Gopichand saddex filin u sameeyey, shirkadan eberay noqday. Ayadoo soo kabsala ayay waxay isdhahayiin Prabhas kusoo kabsada, laakiin Maruti u gacan galay, filimkiina haadaanoo ka tuuraba, saaxiibayaal. Marka hadda People Media Factory Prabhas ayaa qorsheynaya inuu film si lacag la-aana ugu sameeyo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ugu dambeyntii Jai Hanuman, saaxiibayaal, xafladiisa madax furka waa loo sameeyey. Markaan waa la kala kiciyey. Waxaa meesha soo galay shirkadii lagu magacaabay T-Series oo waqooyiga Hindiya Bhushan Kumar iska lahay ayaa meesha soo gashay. Naveen Chandra iyo Ravi ninka la dhahayay oo Mythri Movie Makers ka socda iyo Bhushan Kumar oo ka socda T-Series ayaa meesha imaaday. Ninka lagu magacaabaye Rishab Shetty iyo ninka lagu magacaabay Prashanth Varma meesha ayay joogaan. Xafladii madax furka ayaa loo meel mandara weliba lagu sameeyey, maadaama filimkan arrimaha diimaha iyo waxyaabo noocaas uu ka hadlaya. Jai Hanuman iyo Jai Ludram iyo Jai Shiva iyo waxyaabo noocaas ah ayuu ka hadlaa. Marka meel macbad ah oo ayaga macnaha ay ku caabudaan sanamyada ayaa xafladda lagu sameeyey madax furka, saaxiibayaal. Sawiradaas ayaana kasoo baxay, waana lagu kala tegay filimkan. Ugu dambeyn.
Wax la dhahaba intuu ka dhacay, intuu yeelay, inta waay mushaara laisku haystaa, wix la dhahaba waa ka baxay, saaxiibayaal. Meeshaan salaryga waa laisku afgartay, 80 crore ku qaadana ninka lagu magacaabo Rugby Shetty, halka 40 yaa dhihina Rishab Shetty, halka 40 crore oo ku qaadanaya ninka lagu magacaaba Prashanti Varma. Sidoo kale Mythri Movie Makers iyo T Seriesna filimkan si wadajir ah ayay usoo saarayaan, saaxiibaya. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabayo Ranbir Kapoor ayaa wuxuu rumeeyey riyadii aabihiis ayuu rumeeyey, saaxiibayaal. Hadda kahor waxaan idinla soo wadaagay xog ku saabsaneed Rishi Kapoor oo geeriyooday, ahna aabihii dhalay Ranbir Kapoor, ayaa wuxuu qorsheynayay in uu soo nooleeyo shirkadii aabihiis. Micnaha Rishi Kapoor aabihiis RK ninka lagu magacaabay, shirkadiisii RK Studio ayuu rabay ninkaas odagaa inuu soo nooleeyo, maadaama dhaxalka aabihiis uu ahay. Laakiin aabihiis wax qarasha wuu u waayey, jaanisna wuu u waayey, maadaama deemo fara badan lagu lahay. Sidaa darteed marka haddeertaan, saaxiibayaal, warbixinada soo baxay waxay sheegayaan Ranbir Kapoor ayaa guri shan dabaq ah ka kooban wuxuu ka kireeyey deegaanka Andheri lagu magacaabo, gaar ahaan magaalada Mumbai deegaan ku yaal ayuu ka kireeyey waqooyiga Mumbai. Halkaasna gurigaas wuxuuna kireystay muddo 20 sano ah, asaga ayuu u kireysneynaa, saaxiibayaal. Shirkadii RK Studiona halkaas ayaa laga soo caan bixi doonaa ama ayaa laga dhex aasaasi doonaa stuudiyihii magaca lahay RK Studio, 80-meeyadii 70-meeyadii filmada soo saari jiray ee Raj Kumar oo iska lahay, saaxiibayaal, ahna Ranbir Kapoor awowgiis ama Rishi Kapoor aabihiis, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka RK Studio shirkadan hore waa in kugu sheega, waxaan dhahay waxaa lagu dahfuri doonaa Deepika iyo Ranbir Kapoor film jacayl ah ay wadaan ayaa lagu dahfuri doonaa. Warbixintaasna baraha bulshada aad ayay u heysatay maalmihii sanadkii hore dhammaadkiisa, laakiin haddeertaan dib ayay usoo noolaatay, saaxiibayaal, maadaama hadda gurigii la kareeyey, stuudiyahina halkaas laga dhex bilaabi doono howlihiisii dhanka shaqada ah, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa, saaxiibayaal, qayb ka mid ah riyadii aabihiis iyo awoowihiisba waa uu rumeeyey. RK Studiona dib ayaa loo soo celiyey, saaxiibayaal, ama dib ayaa loo soo nooleeyey shirkadaas, maadaama ay ahayd shirkadii aabihiis oo ku riyoo jiray inuu dib usoo nooleeyo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Ram Gopal Varma. Ninkan Ram Gopal Varma director awalba ciyaal suuqa waa uu ahaaye, hadda wuxuu ku dhaga hadlooyaa filimka lagu magacaabayo Dhurundhaar. Waxau dhahaa filimka Dhurundhaar iyo filimka Toxic sax clash ayay galayaan. Dhurus Toxic ninka u bixiye waaye magacaas, Dhurur Toxic magacaas ninka bixiye waaye Ram Gopal Varma. Wuxuu dhahaa ninkan odagaa soo wareysi bixinayo, wuxuu sheegay: "Aniga marka hore waxaan taageersanay," oo yidhi, "filimka Dhurundhaar, haddana waxaan taageersanaya Dhurundhaar Part 2, asaga ayaana daawan doonaa." Sidoo kale wuxuu dhahaa filimka la tartamayo ee Toxic waxaan u sheegayaa, ayuu yidhi, inay nacasnimo ay tahay filim Dhurundhaar Part 2 oo kale ah in lala tartamo. Taasi waxa wuxuu leeyahy waa caqli ama wax aan maangal ahayn waayuu yidhi, oo caqli darro ku salaysan. Sidaa darteed Geetu Mohandas iyo Yash iyo KVN Production waxaan leeyahay wadda qaldan ayaa haysatiin, waa inaad ka leexataan. Ninkan Ram Gopal Varma ma aqaan, teaserka ma daawan miya, ma ogi, Yash ma ogi, ma fahmin. Ninkan odagaa ilaa iyo waagii hore qaybtii koowaad si usoo baxday ilaa hadeertaan sidaan ayuu u taageersaya, dhexdhexaad ilaa hadda waa uu ka noqon yahay, halka uu ka noqon layahay, halka shirkadaha filimada soo saaro iyo kuwa tiyaatarada iskale, kuwa canjaladaha qaybiyana ay dhegaha faraha gashteen teaserka yaraay ee Toxic markii laga soo bandhigay. Laakiin ninka lagu magacaabo Ram Gopal Varma wuxuu taagan yahay: "Aniga Geetu Mohandas iyo Yash waxaan kula talin lahay waxyaabaha ay ku dhaqmayaan waa wax ciyaalka ay ku dhaqmaane, yeesan ku dhaqminuu yidhi, oo filimkooda clashiyana ka horkeenin. Filimka Dhurundhaar Part 2 waa uu ka saameyn badan yahay, waana uu ka awood badan yahay, umana dhowa, ayuu dhahay. Marka warjiraaba cakaarow imaan, Dhurundhaar iyo Toxic waxaa loo faystay doonaa 19-ka Maarso. Marka Ram Gopal Varma wuxuu sheegayo maalintaas ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Laakiin wuxuu leeyahay anigu waxaan taageersanahay Dhurundhaar Part 2 mar labaad iyo mar saddexaadba, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabayo Sanjeeda Sheikh ayaa waxaa lagu arkay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Toxic. Atirishooyinka ayay qeyb ka tahay ayaa layidhi, saaxiibayaal. Gabadhan Sanjeeta, gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, waxaa lagu yaqaanaa filmadii ee dhanka telefishinka waa lagu yaqaanaa. Sidoo kale filimkii Heroopandi waa lagu arkay ee taxanaa ah Sanjay Leela Bhansali ee sameysay, qeyb ayay ka ahayd. Sidoo kale waxaa si fiican loogu sii daawaday filimkii Fighter Hrithik iyo filimkii diyaaradaha miigaga, sidoo kale atirishada ku jirta waaye. Marka gabadhan gabar magac iyo sumcad la waaye, laakiin waxaa la leeyahay gabdhaha la qarinayo oo filimka Toxic ayay qayb ka tahay, waana xaqiiq, waa la hubaa ayaa laleeyahay filimka Toxic in ay gabadhan qayb ka tahay. Weliba muuqaal gaar ah ayay ku leedahay gabadhan. Ma aqaan, Allahu aclam, hees Heesaha hees item song ah oo filimkan waxaa ku jirto Ravi Basrur oo sameeyey oo filimka lagu kala kicinayo. Saaxiibayaal, waxaan ognahay KGF heesihii item songiga ahaa ee loo sameeyey ninka lagu magacaabayo Yash, heestii Duufaan iyo Suldaan innaba caadi maahayn, waad ogeen, iyo heestii kale Monster. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay gabadhan heesaha gaarka ah oo item songiga miyay qaadaysaa ay ku daansigareyneen lama yaqaano, laakiin waxaa laleeyahay muuqaal kooban oo gaar ah ayay ku leedahay gabadhan lagu magacaabayo Sangeeta. Saaxiibayaal, Sanjeeda Sheikh ayaa la dhahaa, waana atirisho reer waqooyiga Hindiya ama Bollywoodka. Armaxoo soo xaabsada atirishooyinkii Bollywoodka ninkan odagaa wax oo dhaafa ma laha, cagta ayuu soo mariyay, wixii dhan waa soo qaatay saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, superstarka caanka ah ee lagu magacaabayo Aamir Khan ayaa wuxuu ka warbixiyey, saaxiibayaal, xaalado adag oo soo mara, saaxiibayaal, farxad iyo murugo leh. Wuxuu ka sheekeeyey ninka lagu magacaabayo Aamir Khan, saaxiibayaal, laba filim oo ku dhacday 90-meeyadii ee lagu kala magacaabay Jo Jeeta Wo Sikandar film la dhahaya iyo Andaz Apna Apna oo 90-meeyadii dabayaaqadeedii la daawaday. Wuxuu dhahaa labadan filim markii aan sameeyey, aan daawaday oo aniga aan ku raaxaystay intaan tiyaatarada la saarin, wuxuu dhahay niyadeeda waxaa ku jirta filimadan tiyaatarada blockbuster ayay ka noqon doonaan, mustaqbalkana waxay noqon doonaan aflaam la ammaano oo aad u hirgalo ayaan ku fikiraya, ayuu dhahay. Laakiin ma isdhehaynin, ayuu yidhi, tiyaatarada ayay ku fashilmi doonaan filimadan, marnaba ma aanan ku fikirin, ayuu yidhi. Maxaa yeele dheh labada filim habka loo agaasimo classic ayay ahaayeen. Weliba Andaz Apna Apna wuxuu dhahay filim shactaro badan, qosol badan, kaftan badan, aniga iyo Sallu aan ku baashalna, weliba aniga iyo weliba Paresh Rawal oo noo dheeri uu yahay, oo dheeri uu noo yahay, innaba caadi ma ahayn. Wuxuu dhahay filimkaas, wuxuu dhahay filim aniga ilaa ay hadda qalbigayga ka go'ay ma ahan oo dhan. Laakiin hadda wuxuu yidhi dadka 16 jirka ama 18 jirka markay daawadaan waa ay la yaabaan, ayuu dhahay, filimkan sababtoo ku burburay ilaa ay hadda way la yaamba yihiin, ayuu yidhi. Maxaa yeele dheh filim wuxuu yidhi dhinac walba ka dhisan ayuu dhahay, ayuu ahay heesaha, sheekooyinka, qosolka iyo qaraaxada iyo maada, dhinac walba waa uu ka dhisnaa filimkii Andaz Apna Apna. Laakiin wuxuu yidhi dadka hadda jira 18 jirka xilligaas, wuxuu yidhi ma aysan jirin, laakiin dadkan haddii loo keeni lahaa xilligan classic ayuu ahaan lahay ayaan u malaynaa, ayuu yidhi xilligan. Sidoo kale wuxuu kaloo ka hadlay filimka BK lagu magacaabayo. Wuxuu dhahay filimka BK scriptiga la isoo bandhigay, wuxuu yidhi aad ayuu u fiicnaa marka hore, waxaa cariiri iyo qalqalna geliyo, yidhi, filimka lagu magacaabayo Oh My God oo Akshay Kumar iyo Paresh Rawal ay isla wadeen ayaa qalqalna geliyo, yidhi, filimkeena BK. Saas ay tahayna BK tiyaatarada blockbuster oo ka noqday, macaash fara badan ayuu soo xariiriyo, yidhi. Laakiin wuxuu dhahay wadada filimka BK aan ku sameynaynay kalabar markii la marayo, Raaj Kumar Hirani ayaa wadada ka leexiyo, yidhi. Scriptiga aniga la ii sheegay oo lila wadaagay ma ahane, scripti kale ayaa ayuu ninka odaga ahay Rajkumar Hirani oo la soo baxayuu yidhi, oo sheeko labaad ah oo qaybta labaad micnaha lasii ambaqaadayay. Meeshii la rabay qaybta labaad intervalka in lasii ambaqaado sheekadii tooska ahayd waa uu bedelay, ayuu yidhi, jawi kale ayuu galay. Sidaa darteed wuxuu dhahay markaan weydiina maxay tahay sidaanaan dhahay Raajow see wax u wadaa, wuxuu dhahay filimka OMG oo Akshay Kumar iyo Paresh Rawal ay wadaan iyo sheekadayna way isku qaab eg tahay, ayuu yidhi. Sheekadaasna diime ayuu ka hadlaya, sheekadana diime ayay ka hadlayaan. Labada filimba sheekadooda arrimo diimeed ayay ka hadlayaan. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay ma haboono, yidhi, arrimaha diimaha inaan toos aan usii wadno, waa inaan dhinac kale daraaseynaa, ayuu yidhi. Sidaa darteed cabsida waxaa igu hayso, yidhi, filimkan maadaama sheekadiisii dhinac looga dhacay oo meel kale la aaday, waxaan isdhahay, yidhi, filimkan tiyaatarada burbur ayuu ka noqon doonaa. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay markii tiyaatarka la saaray filimkeena BK ayaa guuleystay oo OMG film wuxuu noqday average ah, keenana wuxuu noqday film super ah. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay maalintaasna, wuxuu yidhi, maalin kaloo naxdin ii ah ayay ahayduu yidhi, oo waxaan isdhahayay filimka BK oo tiyaatarada burbur ayuu ka noqon doonaa. Laakiin wuxuu dhahay filimkii aan ku fikiraya tiyaatarada inuu burbur ka noqdona wuxuu noqday super hit. Labadii film aan isdhahay tiyaatarada guulo ayay ka keenayaanna flop ayay noqdo, yidhi. Marka wuxuu dhahay labadaas taariikha isoo martay aad ayaana, wuxuu yidhi, aan ugu quumameeyay, ayuu yidhi, ninka lagu magacaabayo Aamir Khan. Saaxiibayaal, asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.